Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo casharkii 24aad ee barnaamijka HTML-ka ee lagu sameeyey websiteyada. Waxaan ku eegi doonaa layoutkii aan kasoo hadlaynay cashirkan ka horreeyey iyo kuwii ka horreeyay aan ku eegi doonaa haddii aan leedmo, inagoo isticmaalna div, si practicalna u tijaabin doonaa si ay u shaqeyso div. Div hore ayaan usoo sharaxay. Elements block level weeye. Element is used for grouping HTML elements. Divka waxaa loo isticmaala in lagu group gareeyo ama la dhex geliyo HTML fara badan oo kala duwan. Tusaalaha soo socdaan wuxuu sharaxi doonaa five different elements, shan div oo kala duwan, si loogu abuuro multiple columns, columnyo kala duwan oo layoutka. Aan ka socdo si practical aan kugu tuso trygan aan siisa ku qaado. Bal hadda waxa dhaca saad u aragtid. Weli ma xidhmin taaggii, halkaas ku xidhmay. Hadda la soco haddaba divtan. Waxaan ku eegi doonaa divkan ayaynu ku dhex shubanaynaa. File aan idhaahdo, save as aan idhaahdo, kadibna kasoo qaad aan idhaahdo div one aan wala baxo .html. Waxaan filayaa qaabka loo save garay waxaa horaan usoo dhigay. Aan ku noqdo folderkaygan, malaha meel kale ayuu yaalaa. Haa, waa kan, labadiiba kuwalkan iga yaallaa. Kan marka divta aan div one-kan aan furto oo hadda kii u dambeeyey aan fur kiciyo. Waxaad aragtaa marka website noocaana inuu soo kacay. Main title of web page, columnkan oo menu, HTML, CSS, JavaScript ku qoran yihiin, content go c halka ku qoran, copyright-ka at salsoftware ku qoran yahay, HTML5 page 26. Intan meesha aan ka saaro, intaa meesha aan ka saaro, waa page number iga soo raacay, waa kii aan ka shaqeynay, waa kan. Waxaan filaya waa intan u dambaysa, aan iska tirtiro intaa u dambaysa. U fiirsa markaa, aan iraahdo file, save aan iraahdo. U artaa websiteka saas ayuu noqday. Waxgaag waxaan maxaa saa uga dhigay? Waxa sidan ka dhigay waa halkan. Kan aan saa kugu tusoba, aan snap ahaan kugu tuso, kana aan snap ahaan kugu tuso, saan u aragno waxa marba isbedelaya. U fiirsa markaa adoo mahadsan. Aan isbarbar dhigto. Halkan soo eeg, intan waa isla naqaanay, kan waa isla naqaanay, kan waa isla naqaanay. Waxaa igu cusub div id container. Div ayaa la abuuray, id gana waa attribute. Attribute casharo badan oo horaan kusoo dhigay attribute, inkastoo isagoo faahfaahsan uu soo socdo. Valuegiisna waa container. Styleka waxaa leeyahay widthka ha noqdo 500 oo pixel. Halkan waxaan leeyahay 1000 pixel ha noqdo. Saad u aragtid waxa dhaca, 1000 pixel ha noqdo. Waa divka u horeeya. Dabcan markaa waxaa isfuraya halkan, kan ayaa weynaanaya oo ku noqonaya. U fiirso oo intuu ahaa hadduu sida ahaa markaan refresh idhaahdo, u fiirso waxa dhaca. Soo ma jeed? Ilaa halkaasuu tegey oo 1000 ayuu tegey ballacii. Qaybtan haddaan fidinayo, xaggaa geynayo, intaan qaybtaa aan aadin, u fiirso kan. Waxaa la div id headerkii baa la yidhi background colorkiisu ha noqdo maxay? Intan background color headerka marka waa halkan sare, waa halkan main title of web page ku qoranta, halkaas colorkiisa waan bedeli karaa. FFA520 waa color name, number leh. Waxaan ka dhigi karaa si kasoo qaad CCDD 55 baan ka dhigi karaya tusaale ahaan. Waxaan leeyahay save. Nambarada halkan aan bedelayo colorka cashar gaar ayaan kusoo qaadanaya, color keliya aan ku sharaxayo. Marka hadda intaa ayaan ka dhigta, waxaan leeyahay file, save. Colorka wuxuu noqonaya amba moogi kula moogi. Aan refresh garay, waxuu noqda aan aragno. Waa artaa inuu colorka isbedelay. Marka waxaan uga jeedaa meesha isbedelaysaa waa headerka. U fiirso marka, waa tagga headerka weeye. Halkan aad baan u dhexgeli doon, u fiirso. H1 horaan usoo dhigay, waa headerkii, waa farta waaweyne. Style margin bottom 0 ayaa la yidhi, margin bottom 20 aan idhaahdo. Bal waxa dhacaa u fiirso. Save aan idhaahdo. Maxaa dareentay? Ciwaankii main titlekii iyo qaybtii kale ayaa kala gooday, webkiina wuu iga fool xumaaday. Saa darteed marka waxaan ku khasbanay inaan ka dhigto zerogiisi ku ceshto. Dabeedna waxaan leeyahay okay, zero iga dhig. Kadib waxaan leenahay file, waxaan leenahay save, refresh garee. Wakaas ma jeedid? Waa hagaag. Main title of web page halkaa waxaan doonaan ku qori karayaa. Waxaan ku qori karayaa sida kasoo qaad Sahal Software College. Dabeedna waxaan leenahay file, save. Waa in intaas main titlekaas waa inu isbedelaa. Refresh markaan yidhahdo, Sahal Software College uu noqdaa. Waa ujeedaa ma filaya. Aan wax kala bedelo, halkaan kasoo dhaqa. Halkaan waxaa sixday markaa divkan ayaa sixday. Ogow, divkan la furay halkaas ku xidhan yahay.
Div kale ayaa la furay, waxaa loo bixiyey menu. Dabeedna background colorkiisa waxaa laga dhigtay intan. Waa divka, waa qeybtan wey colorka hadda intana weye. Waxaan ka dhigayaa color kale, waxaan leeyahay si ka soo qaad CCBB23 baan ka dhigayaa si ka soo qaad. Waxa dhaco fiirta, waxaan leeyahay file, save. Colorka indhaha inaad ku aragto inuu isbedelay, qeybtan colorkeedi columnkaas inuu isbedelay. Waa hagaag, laysma gaarin weli. Heightiga waxaa la yidhi wuxuu noqday maxay? 200 oo pixel. Heightiga waa halkan dhinacan weye, 200 oo pixel. Waxaan leeyahay waxaad ka dhigtaa saan u arko isbeddel inuu dhaco 400 ka dhig. Waa inuu dheeraadaa marka heightigu. File, waxaan leenahay save. Dherarkan waa inuu dheeraadaa. Soo ma jeed? Intii ay laba wakaas 400 noqdo, wakaa dheeraaday. Waa kan marka uu iga hadhay, waad aragtaa qaybtan uu ka hadhay oo cad yahay, qaybtan uu ka hadhay. Waan soo gaarsiin doonaa, la soco. Width ballacu waa kan, waa 100 baa la yidhi. Ballaca columnkan intaan doonaan ka dhigi karaya. Waxaan oran karaa si ka soo waxaa ka dhigtaaba 200 iga dhig baan leeyahay, tusaale ahaan 200. Waxaan leenahay file, save, refresh baan leenahay. Waa aragtaa kana inuu ii ballaadhay, xaggan soo aaday. Okay, waa hagaag, laysma gaarin. Float left, float right haddaan idhahdo, cashar hore ayaan ku soo dhigay, waa dhanka midigta ayuu ku tuuraya columnkaas oo dhan. Haddaan right idhaahdo oon saa ku save gareeyo, dhanka midigta ayuu ku tuuri doonaa oo columnkan ayaa boodaya, wuxuu aadi doonaa xaggaa. Maasha Allah, waxaan filaya inaad isagana aad aragtid columnkaygi suu noqday. Waayo waxaan leeyahay kuma qurux badna, sidiisii igu celi. Haddaba inaan fahno baan ka raba keliya. Sidiisii ku celi, left ka dhig. Dabeedna waxaan leenahay file, dabeedna waxaan leenahay save. La soco hadda casharkan aad baan u dhex istaagaya, ka gudbi maayo ilaa aan xabad xabad isla fahno. Wahagaag, menu waa halkaa menu ku qoran tahay. Waxaan leeyahay halkaa waxaan ku qorayaa casharada lagu dhigto Sahal Software. Tusaale waxaan leeyahay basic computer. BR ayaa la jaray, HTML baa ku qoran. Waxaan leeyahay basic computerku waa halka hadda HTML ku qoran tahay. Waxaan leeyahay HTML waxaad ka dhigtaa basic computerka. Waxyaalaha la barto waxaa ka mid ah sida ka soo qaad Windows 10 oo kale. Waxaa kaloo basic lagu dhigtaa, waxaan leeyahay Word 2016. Waxaa kaloo waxaa lagu dhigtaa, waan leeyahay sida ka soo qaad Excel 2016. Hadda intaas ayaan dhamaystay. Haddaan intaan save garayo, intan way isbedeleysaa. Waka basic computer, Word, Windows 8, Windows 10 baan leeyahay, Word 16, Excel 16 ayaan ku qortay. Waan sii badin karayaa, choicekana iskale, intii ayaan ku tixi karay intaan doono. Waxaan leeyahay sida ka soo halkaas waxaan leeyahay BR oo ah ii kala jar in loo isaga darsamayaane. Dabeedna waxaan leeyahay accessna ku dar 2016 ah, BR kan kala sii jar. Waxyaabaha kale la barto waxaa ka mid ah, waan leeyahay sida ka soo qaad basic lagu barto PowerPoint. U fiirso, BR na iisii jar. Sidaasaan ku sii wadi karayaa oo aan leeyahay hawshi waa intaas, save baan leeyahay. Dabeedna waxaan leenahay maxay? Refresh. Waka waa hagaag. Intaa ayaan ka soo baxay aan filaya. Divtana waa la xidhay oo divta marka waa divtaas, tanna intan aan ka gooyo. Marka imise div ad haysaa? Taa u horreysa furnad weli way furan tahay, tan oo la furay halkaa lagu xidhay kow, iyo tan oo in halkaa lagu xidhay. Waa hagaag. Divtan kale waa content, waa halkan. Si ay kuwan u leekaato waxaan ku khasbanaya inaado dherarka heightiga waxaad ka dhigtaa 200, 400 ka dhig. File aan iraahdo, aan save idhaahdo. Maxaan rajaynaya? Intan inay soo go'do, soo badato ilaa halkan isku xidho, isku midab noqoto ayaan rajaynayaa. Refresh dheh. Waad aragtaa intan saan ugu darana waa ballaca. Waxaan leeyahay ballacana meesha uu ka yahay 200, waxaan leeyahay 400 ka yahay. Ile ballacan guud wuxuu ahaa 1000, saa darteed kunkan waxaan ka isticmaalay 200 baan ka isticmaalay, 800 baa bannaan. Marka meesha 400 waxaan leeyahay ka dhigtaa 800 ka dhig. U fiirsa, waa inaad wax xisaabisa. Haddaan wax xisaabin waxba kuu socon maayaan. Kadib waxaan leenahay save. Wakaa websiteka istaagay. Waa hagaag. Maxaa ii hadhay? Kana float left ayaa laga yidhi. Content go c halkan waa qoraalka ku qora halkan. Waxaan ku qoraya waxaan doono, wixii faahfaahin ah la xidhiidh emailka shirkadda ee ah support@sahalsoftware.com. Simple. Weliba halkaas aan leeyahay haddaan doono waxaan sii oranayaa BR baan halkaa ka jaray. Waxaan leeyahay hoos iga jar, weliba BR ku tuuriye. Waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay save. Contentgaasi waa inuu isbedeshaa oo ku qormaa qoraalkan qortay. Wixii faahfaahin la xidhiidh emailka shirkadda ee ah. Waxaan filaya inay caddahay oo aad waxaa doonta aad ku shuban karaysid. Weli laysma gaarin casharkan.
U diyaar garow, weli ma dhammaan. Divtaasna marka halkaas ayaa lagu xidhay oo iyana wataas qoraalkan ku qortay ha aado xagga, ha iga aado wakaas. Divta halkaas ku xidhan tahay. Waagaag, footerku waa xaggan hoose, waa qaybtan hoose. Background color sidan ayaa laga dhigay, waa bedelka waxaan doona ka dhigi karayaa. Both waa la kala geeyay, text alignment waxaa la geeyay centerka, oo qoraalka halka meesha center lagu geystay weeye, koodhka center geynaya. Waxaan filaya kaana markaa inaad iga fahantay. Copyright at sahalsoftware.com ayaa lagu qoray, waa qoraal ku qoran meesha. Divta ayaa la xidhay, divtan ayaa la iska xidhay. Okay, divtan la xidhay waa tee? Waa tii afraad. Waa anigii casharka bilowga ku sheeg shan div in lagu shaqayn doono. Xabadii koowaad ee la furay wataas, xabadaasi waxay ku xidhantay halka u hooseysa. Xabadii labaad wataas, halkaasi ku xidhantay. Tii saddexaad wataas, halkaasay ku xidhantay. Tii afraad wataas, halkaasay ku xidhantay. Tii shanaad wataas, halkaas ku xidhantay. Sidaas ayaan kaga baxayaa marka koodhka div iyo si u shaqeeyo. Adaa lagaa doonaya practice inaad samaysid. Ma samayn karaa column kan lamida inaan koonahan kala geysto oo websiteka marka uu noqdo kow, labo, saddex column? Ha, waad samayn kartaa. Wax yar ka fikir. Columnkan raba soo kan maa intan ayaan copy garanays, dhibi maayaba. Waxaan leeyahay copy, dabeedna halkan ayaan leeyahay enter, dabeedna halkaas ayaan ku shubanaya si fudud, si fudud. Waxaan leeyahay markaa file, save ayaan leeyahay, isdhibi maayaba. Refresh baan leeyahay. Waad artaa marka muxuu sameeyey hadeerto? Columnkii iga dhex yaaciyey oo halkan labadiibu isku daray, qaybtan kale xaggaas ku tuuray. Waad artaa inuu iga foolxumaaday, websitekan iga yaacay. See ciladan u xallin karayaa? Way fududahay. Waxaan leeyahay marka horta columnkan halkan uma rabin, waxaan rabay inuu dhanka bidixda tago. Waxaan leeyahay midigta inuu tago, bidixda ka dhaqaajiyo. Marka markood waxaan leeyahay niyahow, horta bahalka waxaad geysaa meeshan aad geysay, waad khaldan tahay. Waxaad geysaa, waxaan leeyahay midigee halkaas. Waxaan leeyahay right ka dhigaya. Kadibna waxaan leenahay maxay? Save ayaan leeyahay. Waan refresh garaynayaa. Waka right buu aaday, laakiin maxaa iga maqan? Calooshii oo dhan columnkii dhexe ayaa iga dhacay, hoos ku dhacay. Saa darteed waxa rida waan garanayaa. Columnka intan ayaa la rabay inuu galo, balliciisa ayaa aada u weyn, waayo headerkan ama containerkan wuxuu ii ahaa 1000 buu ahaa. Halkan markay 200 tahay, halkana 200 tahay, waa 400. Halkana 600 baa kusoo hadhay. Kana wuxuu ahaa 800 markii haddaa arkaysa. Marka kana waxaan ka dhigaya 600 keliya ka dhigayaa, waaba intaa keliya just cilada intaas ku xalinaya. Waxaan leeyahay kaasi waa marka waa contentiga. Content waxaan leeyahay meesha 800 waxaad ka dhigtaa 600 ka dhig. Kadibna waxaan leenahay file, kadibna waxaan leeyahay save, dabeedna waxaan leeyahay refresh. Waxaan filayaa inuu marka kusoo dhacay website leh ciwaan saro header ah, isla markaana leh saddex column iska leh, saddex column leh. Waxaan horey usoo dhigay markaa oo halkaa intaan ku joojaan kugu darayaa sida loo soo geliya sawir website-kaaga. Waan kusoo dhigay sawirada loo soo geliya, cashar dhan baa image kaga hadlayay. Isku day casharka markaad tijaabisid, aad samaysid inaad sawir Sahal Software College hoostiisa inaad sawir dheer kusoo tuuran karaysid oo ah bannerkii website-kan uu yeelan lahaa inaad samaysid ayaan jeclaan lahaa oo adigu aad istijaabisid. Waxaan kugula talinayaa marka halkan ayaan kaga baxayaa casharkan. Haddaba qaybtane casharo kale ayaa weli inoo hadhay. HTML ma dhammaan, laakiin nuxurka HTML-ka gabagabadiisa ayaan marayaa. Waxaan kula talinayaa casharadii ka horreeyay inaad soo wada daawatay dhammaantood, si waxan aan samaynayo aad u qabatay kugu fududaadaan. Waxaad marka haddeer awood u leedahay column, saddex column oo website ayaan dhisay, inaad website afar column ah ama afar line aad samayn kartid, mid shan column ah, saad doonta inaad u samayn kartid ayaan haddeer aad awood u leedahay haysataa. Waxaan kaa doonayaa inaad markaa shaqo fiican qabatid. Waan ku salaamaynaa dhammaantoy anagoo isku duban. Waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.